Xasan Cabdilaahi Mataan oo maanta ka qayb qaadanayay barnaamij toos ah oo telefishinka CBA uu diiradda ku saarayay doorka ay golayaasha wakiiladu ku leeyihiin haykalka iyo geediga dowladnimo, ayaa CBA TV uga warbixiyey muhiimadda ay diiwaangelinta codbixiyayaashu u leedahay guud ahaan dalka iyo gebi ahaan bulshaweynta Somaliland. Waxaana uu ku sheegay inay diiwaangelintu tahay waxa qofka awood u siinaya inuu u codeeyo oo doorto wakiil uu ku qanacsan yahay oo ku matalaya golayaasha qaranka ee kala duwan. Taa beddelkeeda, haddii aanu qofku isdiiwaan gelin, waxa uu seegi doonaa inuu doorto cidda uu ka dhex arko masiirka ummadda inay dan u tahay, taasoo ku keeni karta, buu yidhi, inuu muwaadinku iscilkaambiyo. Xasan Cabdilaahi oo ku magac dheer Ustaadka, islamarkaana ka mid ah boqolaal muwaadin oo isu taagay inay ka mid noqdaan musharaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex, taasoo dalka ka qabsoomi doonta horaanta sanadkan inagu soo foodka leh, ayaa muwaadiniinta isdiiwaan gelisay muddadii ay socotay diiwaangelinta codbixiyayaashu ku bogaadiyey go'aanka ay qaateen. Waxaana uu sidoo kale bulshaweynta ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka ay diiwaangelintu hadda ka socoto ama ay u hadheenba, kuwaas oo aan weli isdiiwaan gelin, uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan hanaanka doorashooyinka dalka oo ay isdiiwaan geliyaan.
Xuquuqda dastuuriga u leh inay codayn karaan, inay cid u codayn karaan, cid dooran karaan, loona codayn karo oo lana dooran karo. Marka diiwaangelintu, muwaadin, waxa weeyaan waa rukni muhiima oo sahlaya oo kuu fududeynaya in maalinta ay doorasho timaado, doorashada masiirkeega iyo go'aankeyga inaad yeelato. Waa shay muhiima. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku boorinayaa inay u dhuga yeeshaan oo ay aada u dareensanaadaan ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay diiwaangelinta codbixiyayaashu, taasoo sahlaysa hadhow toolo inaanad isciil kaambiin oo aad doorato yacni mas-uulkii kugu matali lahaa golayaasha qaranka. Diiwaangelintii ka bilaabantay dalka 29-kii November kuna eeg 15-ka ama 13-ka January. Waxa weeyaan waxaan ku boorinayaa muwaadiniinta intii hore u qaadatay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin, waxay guteen waajibaad iyo xaq dastuuri oo ay leeyihiin. Inta hadhay iyo gobollada hadhayna waxaan ku boorinayaa inay kaarka qaataan.
Khadiir Qawdhame, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.